Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo diiday qodob ay beesha caalamka rabto in lagu xaliyo muranka doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jeediyey hadal u muuqda hanjabaad kadib safar qarsoodi ah oo maanta ka yimid. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey shirqool la sheegay inay la damacsan tahay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragti duwan. Beesha caalamka oo shir deg deg ah isugu keenaysa madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada xilli doorashadu ay soo dhowdahay. Muxuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kala hadlayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Xog ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira 370 ka mid a askartii Soomaalida ee la geeyey dalka Eritrea inay ku dhinteen dagaalkii Makelle? Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Intayna u gudagelin wararkeenna daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir channelkana subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Iminkana warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday qodob ay soo jeedisay beesha caalamka oo la rabo in lagu xaliyo muranka ka taagan doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa wadahadallo uu ku dardargelinaya arrimaha doorashooyinka, waxuuna ku baaqay in shir laysugu yimaado dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada, islamarkaana lagu dhammeeyo khilaafyada jira ee doorashada ku hareysan. Fagaara Production ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiidsan yahay in shir la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inay socon waayeen waanwaan uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Farmaajo iyo maamulada taageersan waxay doonayaan inay doorashada ku dhaqaaqaan ka hor dhammaadka xilhayntiisa, inkastoo laga digay inuu qabto doorasho qabyo ah, taasoo laga cabsanayo inay ka dhalato xasilooni darro. Lama oga haddii madaxweyne Farmaajo uu ogolaan doono shirka ay soo jeedisay beesha caalamka iyo inuu ku dhaqaaqi doono doorasho qabyo ah oo laga sii digay cawaaqib xumada ka dhalan karta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, oo maantay dalka dib ugu soo laabtay, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka lagu muransan yahay. Sheekh Shariif ayaa sheegay in laga gaabiyey doorashadu inay ku qabsoonto xilligeeda, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in ilaa hadda aan weli laga gaarin xalkama dambaysa qabsoomidda doorashada oo ay naga xigto muddo kooban. Waxauu carabka ku adkeeyey in wadahadal laga yeesho khilaafka ka taagan doorashada si ay dalka uga qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Sheekh Shariif ayaa ka dhawaajiyey inay weli jirto fursad ay ku heshiin karaan dhinacyada isku haya hanaanka doorashada dalka ka hor inta aan la gaarin mudaxileedka dowladda hadda talada haysa. Sida uu hadalka u dhigay, waxay ahayd in xilligan ay socdaan howlaha doorashada, balse ay nasiib darro tahay in ilaa hadda aan laysku waafaqsanayn arrimaha doorashooyinka dalka, ayuu yiri guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka. Ugu dambayntiina waxa uu muujiyey rajo ku aadan in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala, isagoona hoosta ka xariiqay inay dalku u baahan yahay xasilooniyo nabad. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey muran baahsan, iyadoo mucaaradka iyo dowladdu ay isku hayaan hanaanka doorashada, xilli ay muddo kooban ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada lagu muransan yahay ee ku eg muddoxileedka madaxweynaha hadda talada haya. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaallo xoogan oo xal loogu raadinayo doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Wararka ayaa sheegaya in beesha caalamku ay haatan ku howlan tahay sidii ay mar kale shir isugu keeni lahayd madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka, si xal midaysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashada dalka. James Swan oo horboodaya dadaaladan ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro xarumaha maamul goboleedyada, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa horey u tegay magaalada Baydhabo oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo uu ku booriyey dadaallo uu wado ee ku aadan xaluhelidda doorashada Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli tabasho ka muujinaya hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashooyinka 2021-ka, siiba guddiyada doorashada. Xaaladda dalka ayaa haatan ah mid cakiran, iyadoo lagu jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana wakhtiga ka haray qabashada doorashada uu yahay mid aada u yar. Magaalada Muqdisho wararka ugu waaweynaa oo ka jiray haddaan usoo laabanana, waxaa jirta in 370 ka mid a askartii Soomaalida la geeyey dalka Eritrea ay warar soo baxayay sheegayeen inay halkaasi ku dhinteen. Taliya ku-xigeenka hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea ay qaarkood ku dhinteen, Kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdisalaam Guuleed oo waraysi siinayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in la xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea. Baaritaano iyo xiriiro aan la sameynay meelo kala duwan waxaana loo xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida ah ee dagaalka gobolka Tigreega dhanka Eritrea kasoo galay ay gaarayaan ilaa iyo 4000 oo askari, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee dagaalka adag la galay kooxda TPLF, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. Isagoo sii hadlayey wuxuu yidhi: "Waxyaabaha aan aada uga naxay ee nasiib darrada waxay tahay in la ii sheegay in ku dhowaad 400 oo askari ay ka dhinteen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Eritrea, boqolaal kalena ay dhaawac yihiin, dhaawacyadoodiina lagu celiyey dhulka Eritrea." Wuxuu sheegay in saraakiil Etoobiyaana oo uu la xiriiray ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ay aad u badan tahay. "Saraakiishu waxay igu dhaheen 900 ilaa 1100 askari oo Soomaali ah oo hal dhinac ka galay xabadda wax dhaaxaa kama badbaadin oo waa ay baabi'een ilmihii Soomaalida ahaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ah ee dagaalkaas galay ay hogaaminayeen saraakiil Eritriyaana. Mar aan wax ka weydiiyo xubno aan isleeyahay saraakiisha waa uga xogogaalsan yihiin arrimahan, waxay ii sheegeen dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo ahaa in Farmaajo la weydiistay ciidamo Soomaaliya oo qayb ka noqda xasilinta amniga gobolka Tigrey, isaguna uu ogolaaday, ayuu yidhi. Cabdisalaam Guuleed oo sii hadlayey ayaa yidhi: "2 beri ka hor waxaan maqlay in Madaxweyne Farmaajo yidhi ciidankaas yaan la igu soo celin, haddaan soo laabto anigaa la igala xisaabtami doonaa, haddii aan soo laaban waayana cidda ay beddesha ayaa wax laga weydiin doonaa, balse inta doorashadu jirto yaan noloshooda iyo geeridooda laygu soo hadal qaadin." 2 toddobaad ka hor waxa uu sheegay inuu helay lambar qaar ka mid a askarta Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyey, islamarkaana ay u sheegeen in meel loo wado, balse qaybtood aan weli dagaal la gelin, haddana meel aysan garanayn loo wado. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxauu sheegay inuu waayey xiriirkooda. Muddo ku dhow sanad waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa warya wacaalba ka haynin wiilashoodii loo qaaday Eritrea si loo siiyo tababar ciidan, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in dagaalkii lagu jebiyey TPLF ay ku jireen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea, inkastoo Fagaara Production aysan xaqiijin karin arrintaas. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin badqabka dhallinyarada maqan ee tababarka ugu qaaday dalka Eritrea sida la aaminsan yahay, inkastoo xitaa aysan dowladdu shaacin dalka tababarka loo geeyay dhallinyaradaasi. Ilo xogogaala oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in maalmo ka hor garoonka Aadan Cadde qaybta Afisyooni laga soo dejiyey kartoomo ay ku jiraan miinooyinka soo booda ee laga keenay dalka Eritrea. Wararka qaaran helnay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in miinooyinkaas loo adeegsado shirqool ka dhana siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragti duwan madaxda Villa Soomaaliya. Dowladda Eritrea oo ka mid ah dalalka sida weyn ay isugu dhow yihiin dowladda Farmaajo ayaa waxay caan ku tahay shirqoollada loo maleego siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda, wuxuuna madaxweynaha dalkaasi kursiga kusii haya dilalka uu maleego. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadlay beegsiga lagu hayay saraakiil iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda halbeel, taas oo uu ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si, buu yidhi, hambada hartay looga badbaadiyo halaagga Farmaajo la maagan yahay. Doorashada Soomaaliya ayaa abuurtay xasilooni darro siyaasadeed iyo in shacabka Soomaaliyeed ka rajo dhigaan, maadaama ilaa iyo hadda wax heshiisa laga gaarin khilaafkii ka jiray. Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa si hordhaca u sheegay inuu la kulmayo xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo 15 xubnood oo Golaha Ammaanka ah. Ujeedka kulanka uu wasiirku la yeelanayo xubnaha Golaha Ammaanka waxaa lagu sifeeyey inuu soo bandhigayo xaaladda xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhagaysan doono talooyin ay soo jeediyaan. "Safarkayga waa mid leh dhowr ujeedo. Tan koowaad waa inaan xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka oo aan ka shaqeeyo qorshaha ballaarinta, maadaama madax cusub ay imaanayso. Waxaan New York kula kulmayaa shanta xubnood ee rasmiga ah iyo 10-ka wareega. Kadib waxaan qaabilayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo aan warbixinta xaaladda dalka la wadaagayo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wasiirku wuxuu sheegay inuu la kulmay qaar ka mida safiirada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda uu dalku ku jiro iyo isbeddelka sanadka cusub. Dowladda Soomaaliya waxay weli raadinaysaa lacag dhan 36 milyan oo dollar oo ay ka doonayaan Qaramada Midoobay si ay doorasho ugu qabtaan, waxayna sheegeen in doorashada ay ku baxayso lacag dhan 40 milyan oo dollar. Doorashada Soomaaliya weli muran ayaa ka taagan.
Waxaa jira waxyaabo badan oo ku horgudban in loo dareero doorashada oo wakhtigeedii sii dhaafaysa. Sidoo kalena beesha caalamku waxay ku baaqday shir ay weli diidan yihiin dowladda uu hogaamiye Farmaajo. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga inta.